Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waa videogeeni afraad iyo SketchUp ama Google SketchUp. Waxaynu kusoo qaadan doonaa, waa inagii videogan video karayay soo baranay qaabka loo sameeyo sariiraha. Waxaas waxay ka dhigan tahay move iyo waxaynu kasoo adkaanay push and pull iyo maxaan dhahay qaabka rinji iyo waxyaabaha loogu shubto ama material maxaan dhahay loogu shubto texturekiisa. Marka maanta waxaynu baran doonaa rectangle-kan, offset dan oo kale ugu muhiimsan aan baran doonaa, circularkaas aan isticmaalaynaa, line-kan oo kale aan isticmaalaynaa. For example, waxaan rabaa imika line inaan soo qaato oon haddii aan topka imaado, for example top, dabeedna waxaan niri kan oo kale waa y, kan casna waa x. For example, haddaan imika inaan toosanahay, horta inaan toosanahay maxaan ku garanayaa? Sidaan soo sheegnay, cagaarkaas yani xaggaas kuu muujisnaan doona, cagaar baad arki doontaa. Haddaan imika for example dhaho barkad baan matalan sameynayaa ka samaysan dhinacna 6 mitira. Okay, 6 mitir. Imika haddaan enter dhaho, linekii 6 mitir buu ii qormay. Haddana wuxuu leeyahay ma xaggan aad u wadaysaa ma xaggan? Marka mousekeyga dhinacan ugu soo leexsanaya, dabeedna xaggana waxaan dhihi for example 5 mitir inay noqoto. Xaggana inuu toosan yahay maxaan ku garanayaa? Cagaarka 6 mitir. Okay, dabeedna haddaan meelaha click ku jiido, waxaa aragtaa in ay samaysmatay rectangle-kaas uu ii samaysmay. Maxaana ka sameeyey? He waxaan ka sameeyey lineka. Marka lineka muxuu faa'iido leeyahay? Yani dee waa free sketch, aad yani saa rabtaad u samayn kartaa. For example, haddaan xaggan lixdii kusoo celino, matalan lix, aan xaggana 4 mitir dhahno, aan xaggan 1 mitir sidaa u dhahno, xaggana 1 mitir saa u gelino, oon sidaa haddana intaan soo noqdo 5 mitir dhaho. Okay, oon dabeedna saa iskugu xidho, waxaad aragtaa in kan iyo kan ay wax ku kala duwan yihiin intaa yare angle-ka. Dabeedna for example waxaan rabaa waxaan in barkad oo kale ka dhigto. Marka offsetdaas aynu barana, offsetdaa waxay naga anfici doontaa markaan guryaha samayno, gidaarada iyo waxyaabahaas la sameeyo. Marka barkadaadii waxaa rabtaa in aan sameyno, yani aan kor u kicino. Marka barkada laba nooc baad ka samaysan kartaa: jaajuur 20 sentiyana waad ka samaysan kartaa, ama shub baan ujeedaa, ama waxaad ka samaysan kartaa dhagax size la dhisay. Marka dhagaxii oo kale matalan kasoo qaadana, dhagaxu marka muxuu yahay? 50 senti baa la dhisaa. Marka inaad intaad dhexda mid iskaga dul jiido, intaad offset soo qaadato, click haddaad ku dul jiido dhexda ood saa usoo celiso, waxaad aragtaa in uu yani ku offset garaynayo isla rectangle-kii oo yar dhexda kugu sameynaya. Marka 50 centi haddaad 50 ku qorto, 0.5 aad enter tiraahdo, waxaad aragtaa inay intan dhexdii noqonayso, intana gidaaradaadii. Marka gidaaradaadii say u samaysmayaan? Haddaan push and pull soo qaato oon kor usoo qaado, dabeedna aan 2 mitir ka dhigo, enter, waxaad aragtaa in barkad caadi ay samaysantay. Barkadii maxaa samayn karaa? Marka materialkeedan ka bedeli karaa, baaldiga intaan click dhaho, dabeedna haddaan stone tago, for example dhagaxii oo kale, xaggan dhagax caadiya kumaba jiroba. For example dhagaxaba stoneka noocanba iska isticmaal, kan oo kale click haddaad tiraahdo xagga click click, dabadeedna xaggan oo kalena haddaad iminka intaan click ku dul jiido, waxaan jeedaa aan yani ku wada shubo materialkii, waxaad aragtaa in ay barkadeydii saa u samaysan tahay. Banaankana haddaan color kale ku waxaysan karana aan ku waxaysto, kaas ku wada wareeji colorka. Okay, dabeedna hoostoo kale waxaad samayn kartaa materialkii aad ugu talagashay ama aad isleedahay uu noqonayaa sida, for example haddaad landscape-kaasoo kale aad tegto, xaggan waxaa laga yaabaa inuu carro iyo waxyaabaha inoo soo saaro. Waa tan carradii oo kale, tan oo kale, ama gravel, small aggregate, vegetation meelaha. Dabeedna dad click bartaasaa ugu dul jiido amaba aad wax kala doorato dad helayso wax kaloo kale, dhagaxaas oo kale, waxaad aragtaa in ay qaabkaas u samaysmatay. Marka dee waxaad muujin karaysaa haddaad rabto inay biyo ku jiraan oo kale, intaad meelahan oo kale aad rectangle-ka aad rectangle yaroo dhinaca ilaa iyo meelahaas oo kale aad saa usoo yaro gashato, aad yacni thickness u sameyso, biyo iyo wax ku shubi karto. Maxaynu aragnay iminka qaabkeed waxa u samayn karayso waa offset. Offset maxay tahay? Click. Marka haddiito mustaqbalka guryaheenana de maxaan dhahay jaajuurkii oo kale inagoo isticmaalayna soo offset garayna 20 centi, 0.2. Dabeedna dad intaad saa usoo wareegato, aad matalan bartan oo kale soo istaagto, click, aad saa usoo qaado, 3 mitir aad tiraahdo, dabeedna for example orbit aad meelahan intaad soo istaagto, rectangle dad sidaa usoo saarto, albaab ayaa kuu samaysmaya. Okay, intaas yani aynu ku darno weliba albaabkan aynu ka saarno. Waxaynu sameynay iminka sidaas aynu usoo wareejinay. Dabeedna kan haddaan click ku dul jiido oon intaan saa u yar xajiyo, offset limited 0.0.20 markuu isoo saaro, on face aan click u dhex jiido, waxaad.
Waxaad arki doontaa inuu albaabkii iga saaray ee meesha maran tahay oo albaab aan sameeyey. Dabeedna xaggana jiingadaydii saaran doonaa. Marka mar kalenu arki doonaa qaabka loo sameeyo jiingad iyo waxyaabaha iyo guri caadiya. Iminka aynu ku soconno qaabka rectangle-ka aynu circularka aynu arki karnaa. Circularkan wax kale maahan, waa rectangle-ka qaabka aynu sameynaynay kii markaynu soo sameynay lugihii sariirta ama kursiga aynu soo sameynay. Dabeedna hadaad barta kale ku dul jiido ood saa u yara wado, waxaad aragtaa in uu kuleeyahay qor radiuska. Radiuska maxaa la dhahaa? Waa centerka, maxaan dhahay, circlekaaga ilaa iyo endiga. Marka diameterkaaga hadduu 10 mitir yahay, aad rabto iminka qol 10 mitira, ama for example masaajidka khudbadiisa oo kale marka la sameynayo ama dhuumtiisa, haddii aad matalan ilaa 5 mitir ama 5 mitir aad ka dhigaysid, waxaan jeedaa 10 mitir ay tahay gebigeeduba, xagga ilaa iyo xagga 5 mitir radiuskeeda noqon. Marka maxaad samayn doontaa? Shantaas aad qori, dabeedna dad cabirka saarato xagga ilaa xagga 10 mitir ayay noqonaysaa. Kan oo kale offset seed uga saari kartaa? Hadaad intaad soo dul timaado offset aad tiraahdo, aad kan oo kale for example 0.3 aad tiraahdo, okay, dabeedna orbitdii intaad doorato, for example orbit, away orbit, aad meelaha soo dul istaagto, push and pull aad soo qaadato, aad dabeedna kor u qaado, maxaad aragtaa in aad waxaa rabto aad samayn karto, yacni wax qurux badan aad samaysay circular ah. Okay, qaabka circular loo sameyna waynaga aragnay. Kana waxaad aragtaa inuu polygon yahay. For example polygonkii oo kale dhinacyadiisii ayaad yani dhinaca rabta saas rigtaa, isna centerka sidii radiuskiisi baad gelin. Dabeedna bartaas oo kale aad saa ugu dul jiido ood offset soo qaadato, ood offset intaad saa u yara saarto 0.03 oo kale aad tiraahdo, hadaad for example intaad yani aad click tiraahdo, aad saan usoo qaado ilaa 3 mitir aad tiraahdo. Kanoo kale goormeed isticmaali doontaa? For example haddii aan isaga ka dheereysiino, inta aan ka dhigno, waxaad isticmaali doontaa markaad masaajidada khudbadooda dhaadheer aad samaynayso ayaad isticmaali doontaa. For example haddana ku kale ku dul sameyno, hadduu noogu dul samaysmayo, amaba intaan line soo qaadno, dad line iminka meelahan ku dul samayso, waxaad arki doontaa in ay isdabooleyso. Haddii iminka kan haddana mar labaad aynu saa intaan dhahno, aynu sidaas oo kale iminka u yara weyneysiino, oon haddana kan saa u qaadno, waxaad aragtaa yani khudbadii oo kale dee waa tanoo dhuudhuuban unbaad saa usii wadwadi ilaa marka dambe aad ka qurqurxiso. Okay, kuwana waynu arki doonaa, wax kale maahan. For example kan baad saa u samaystay, ilaa xagganaad kana saa u dhegeysatay. Dabeedna waxaad rabtaa for example xagga ilaa xagga inay arc noqoto. Dabeedna arcigan oo kale click, kana click, dabadeedna for example okay, kaasi waa two. Kanaan rabaa inaan ku tuso, kan iminka sawirtay kanaan noqonaya. Click ilaa kaa dad ku dul jiido ood saa usoo yara wado, waxaad aragtaa inay intaas saa kuu noqotay. Yacni intan intaad offset ka kiciso, okay, aad isticmaali karto, for example aad saa dhihi karayso. Okay, kuwan kaleetana on time iyo waqtigaan u baahano ayaan samayn doonaa. Kan oo kale kaa labada ayaan isticmaalnay, saddexdii weeyaan. For example saddex point inaad taabato kaa aqbali doonaa, yacni kaa rabi doonaa inaad samayso. Waxana si aad u maxaan dhahay u push garayn karto inay daboolmato ayuu u baahan yahay SketchUp, si aad kor ugu qaadi karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta waxaa noogu dhan soo practice gare toos cashirkan. Cashir ku xiga waxaynu bilaabi doonaa designkeeni ugu horreeyey oo guri iska normal ku samayn doonaa. Koorsadan waxaynu ugu talagalnay si aynan u dhicin mar dambe in qaab yacni dad sii ama qof sii arkay SketchUp ama qof sii arkay softwareka marba aan kusoo gudbino YouTube-kanaga iyo meel walba aad ka daawanaysid, in qofku la qabsan karo as beginner oo nala jaan qaadi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.